Barnaamijka waxaynu ka hadlaynaa saameynta iyo xawliga xanuunka coronavirus dunida uu ku leeyahay weli, oo mar walba aan la iska indhatiri karin, ayadoo aan Ilaah uga baryayno inuu u naxariisto, qabrigan u waasiciyo dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin iyo isugu jira dad muhiima oo qurbaha coronavirus ugu geeriyooday. Sidoo kale inta barnaamijka uu socdo waxaynu ka hadlaynaa dhammaanba xanuunada ku dhaca keliyaha. Waaynu jecelnahay inaan qayb ka dhigno mawduuca wuxuu ku saabsan yahay xanuunkan dunida haysta ee pandemic-ga amba cudurrada faafa ee coronavirus loo bixiyey COVID-19, iyo sidoo kale xanuunada keliyaha ku dhaca, sida ayagu qudhooda u saameeyo iyo qofka keliyaha ka jiran qaabka ay wax usoo gaari karaan. Barnaamijka waa barnaamijkii caafimaadka. Inta aan u gudbin marka hore su-aalaha dadweynaha iyo qaybaha barnaamijka, doctor, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, khaasatan reer Muqdisho. Aan waqti xaadir live aanu fadhiyo stuudiyaha Muqdisho ayaan aad iyo aad u salaamayaa madaxdeedii, shaqaalaheedii oo dhan, fursaddan wanaagsan ee aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar ama wacyigelin ama talo mataqaana aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho oo aan waqti xaadir la joogo, ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, Cabdi Casiis, waxaan ku leeyahay waxaan rabaa halkan inaan tacsiyo ugu diro walaalahay meel kasta ay joogaan adduunka dacaladiisa, intii ay adeeraday dhalay iyo qof kastoo ay maqlaaya oo ummadda Soomaaliyeed ah. Walaalkay oo wigii hadda soo dhaafay, walaalkii ani la dhashay, Xuseen Xaaji Macow la leeyahay, uu ku geeriyooday magaalada London. Maanta saakana aan aad iyo aad uga xumahay yar adeerkay dhalay laxmi ah oo la yidhaahdo Axmed Abukar Aweys la yidhaahdo, asagana oo saaka ku geeriyooday. Tacsiyaan halkaan ugu dirayaa. Waxaan leeyahay intii dhan ay maqlayso ree Aweys oo dhan, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayaga, annagay naga wada dhinteen. Samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, jannada firdowsna Allah ka waraabiyo, qabrigoodna waasac Allah ugu dhigo.
Adaa mahadsan tahay. Waxaan usoo laabanayaa barnaamijkeenii caafimaadka mar kale. Haddaan idinkugu celiyo daawadayaal, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa xilligan oo toos stuudiyaha Muqdisho aniga doctoorka baan u joogno xanuunada ku dhaca keliyaha iyo weliba noocyada ay leeyihiin, dhibaatooyinka Soomaalida keliyaha ka haysta. Ha yeeshee sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xanuunka coronavirus ee dunida meelo badan caabuqsidaha coronavirus walaac laga muujinayo iyo weliba halista iminka uu dunida ku hayo. Balse inta aan u gudbin barnaamijka, khadadka telefoonada ayaan idin furi doonaa. Sidoo kalena waxaan idin ballan qaadayaa in Facebooka aad kusoo bandhigtaan hadba su-aalaha aad dooneysaan, balse qadar ogeysiisa.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu sheego in aan weli ku sugnahay magaalada Muqdisho, aan joogi doonona ayaamahan soo socda aan joogi doono. Waxaa nagu qasbay inaanu joognana waxa weeyaan wicitaankii iyo dalbashadii iyo ummaddii oo soo socota aan meesha u taagannahay. Taa daraaddeed ayaan mataqaanaa inagu qasabtay inaan wakti ku darno waktigii, inaan wakti ku darno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sheego inay meel kasta ay joogaanba weli aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, ay weli noo iman karaan hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa mar kale inaan u sheego, annagoo wadajir ah tiimkayga, aniga iyo tiimkayga, annagoo wadajir ah, inaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa weliba inaan sii ballaarino oo waxyaalo aan kusoo kordhino aada fara badan. Weliba qalab baa waxaa nooga soo socda Germany, wuu noo iman doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaad aan idin sheegayaa, kusoo dhowaada xarunta Doctor Cali Macow Aweys, magaca la yiraahdo International Hospital and General Clinic.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta.
Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay, qadarkaasi ogeysiiska ah ee tilmaamaha wuxuu ahaa daahfurka barnaamijka caafimaadka. Dr Cali Macow Aweys ayaa marti igu ah. Daawade, barnaamijku waxaynu kaga hadlaynaa xanuunkan coronavirus iyo weliba sidoo kale xanuunada ku dhaca keliyaha. Doctore, waxaan jeclaysan lahayn marka hore intaan u gudbin khadadka teleefanada iyo Facebooka oo barnaamijku toos uga socdo, marka hore inaad noo soo koobto wacyigelintaada ku aadan, annagoo kaaga mahad celinayno tacsida sida guud ah u dirtay ee dadkii xanuunkan u geeriyooday. Bal marka hore saameynta xanuunka uu leeyahay, meelaha uu marayo, haddii ay jiraan wax ilaa hadda dawaa oo la helay amba talooyin caafimaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Marka xigta waxaan leeyahay horta runtii coronavirus ama COVID-19 baa halkan la leeyahay, qof uu ka ammaan helaya ma jirto. Intaasoo Soomaaliyeed oo London, Sweden oo Yurub oo dhan ku dhimanaysa waa Soomaali. Ma yaqaan cudurkan corona la yidhaahdo, ma yaqaan waa madow yahay, ma yaqaan waa cad yahay, ma yaqaan waa gaal, ma yaqaan waa muslim. Kulli wuu laaynayaa, wuu dhammaynayaa, qof kasta ayuu dilayaa oo aan feejignaan samayn. Marka xigta waxaan leeyahay COVID-19 ama coronavirus waxaa keliya oo kugu iman karaa adiga haddii aadan iska taxadarin, aadan ka hortegin, si fiican aadan uga hortegin. Sidee uga hortegi karin? Salaanta gacanta, inta salaanta inaad dhaafto, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dheh, gacanta ha u dhiibin, waa hal qodob. Qodobka labaad, 2 meter ka soco, ka dheerow. Weliba hadda waxaa la leeyahay labadii meter baaba shaki ku jira. Waxaa la leeyahay hawaduu soo raacayaa, hawadii buu soo raacayaa, afkaa la xirtaa la leeyahay. Hadda Jarmankan maqlayay la leeyahay afkaa la xirto. Hadda meel kastaba waxaa la leeyahay afkaa la xirto. Markii hore waxay ahayd 2 meter hadduu kuu jiro qofkii uu kaa dheeryahay. Marka saddexaad, qof qunfacaya ama hindhisaya haddaad aragto, ka carar intaad ka carari karto, meel dheer ka tag, ha u dhowaana. Maxaa dhacay? Asoo qunfac caadi ahaya ayaa dhici karta inuu adiga wax kuu geysto, aad u malaynayso waxba ma qabo oo wax qabi karaa. Marka saad arkayso geedkan ma yaqaan qof oo yaqaan ma laha. Marka afraad waxaan leeyahay wixii 10 qof ka badan yaan laysku imaanin. Haddii aad kartaan 10 ka bayay dhicin. Meel laysku yimaado, bulsha laysku yimaado ayuu eber ka dhigay. Ma taqaannaa hadda magaalada la yidhaahdo New Orleans oo mataqaan Maraykanka ah, waxay qabeen carnival bay qabeen. Carnivalkii ay qabeen buu ku tegey, hadda ay eber ka dhigay, eber buu ka dhigay. Hadda waa maanta keliya 6000 oo qof bay maraysaa oo dhimashada ah. Marka Soomaali badan oo Minnesota iyo Minneapolis iyo adduunkii oo dhan ku dhammaanaya jira. Waxaan idin leeyahay coronavirus wax lagu cayaara maaha. Annaga waxaan ku fiicannahay oo aad ugu fiicannahay, dowladda ayaa waxaa ka qaaday tallaabo xoog badan oo aad u wanaagsan in laga hortago uu ugu fiican yahay. Ilaa hadda waa ammaan galnay reer Muqdisho haddaan nahay ama reer Soomaali haddaan nahay. Waxaan leeyahay ha la feejignaado, cudurkan cudur lagu cayaari kara maaha. Gacanta dhaq mar kasta, dhaqitaanka ku dadaal, nadaafadda ku dadaal, ka dheerow mataqaan bulsho badan ha dhex gelin, meel dad badan isku soo fadhiisanaya ha dhex gelin, ha tegin. Marka waxa adiga haddii aad iska taxadarto, waxaan waa wax go'an, waqti gaaban ah, waqtigaas gaaban ha u dhimanin, yowna ku dilin. Marka intii ma taqaannaa waxaan leeyahay adduunka ay ku maqan yihiin, intii dhimatay Ilaahay reerkooda Ilaahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo, ehelada ayaan leeyahay. Intii ay weli jiran tahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aad u mahadsan tahay, doctore. Daawade, haddii aad ku sugan tahay dalka gudihiisa, waxaad naga soo wici kartaa amba barnaamijka aad kala soo xiriiri kartaa si doctoorka aad su'aashaada u weydiiso taleefanka linelineka ee 68 40 00. Aan ku celiyo, waa 68 40 00, waa lixdan iyo waa 86 40 00. Dalka dibaddiisa haddii aad joogto, waxaad ka soo wici kartaa +2521 kadib 86 40 00. Haddii aad su'aal qabto oo aad taleefon xilliga suuragal ku ahayn oo Facebook aad toos nooga daawanayso, waad kusoo qori kartaa su'aasha aad qabto si markaasi aan doctoorka u hordhigo. Qadadka taleefanada waa inoo furan yihiin barnaamijka caafimaadka Dr Cali Macow Aweys oo toos iminka ugu jira. Lambarka gaaban waa 86 40 00. Daawade, dhanka fariimaha kalena waxaad naga soo xiriiri kartaa baraha bulshada. Doctor, Haddii aan ku horumarno xanuunada keliyaha oo kale oo mawduuca qayb nooga ah, marka hore xanuunada keliyaha Soomaalida aad ay ugu badan yihiin. Dad ayaad arkaysaa keliyaha laga hayo, guriga iska jooga oo leh keliya ayaa laga hayaa, dhagax inoogu jiraa shakisanahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Maxaa inta badan sababa xanuunada keliyaha?
Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashan aad i weydiinayso. Horta keliyaha maxay yihiin? Qofka bini aadamka laba keli buu qabaa, midna bidixdaa ku jirta, midna midigtay ku jirtaa. Waxay mata soo raacaysaa kaadi mareenka meel la yidhaahdo, kaadi haystay ku aruuraysaa, meeshaasay dibadda ugu baxaysaa. Waxaa jira cudur khafiif ah oo la daweyn karo, si fudud loo daweyn karo. Cudur dhexdhexaad ahaa jira iyo cudur aad iyo aad u adag. Marka horta kan khafiifka aan idhaahdo waa infectionno ama qabow hadduu ku galo oo infection qaadi kara oo kaadida ku dhibaysa oo kaadida suuliga aadan geen karin ay kaasoo fakanaysa ama ay ku gubaysaa ay ku dhibaysaa, iyo kaadi badan maad isku arkaysaa mar kastaaba kaadi ku qabanaysa oo xoogaa kaa bixaysa, haddana xoogaa ku qabanaysa, isdhahaysaa ma sokor baan qabaa, ma wax baan qabaa, adigii baa shaka ku gelaya. Waa cudur fudud oo haddii kaadida la baaro oo xoogaa keliyaha lagaa fiiriyo oo ultrasound scan lagu saaro abdomen, waa la ogaan karaa oo kelida dhibka ka haysa. Marka xigta waxaa jira kelida waxaa dhici karta cudurro dhaxal lagu dhasho oo la yidhahdo cyst ama kidney cyst la dhaho. Kidney cystiga oo ama cyst kidney la yidhahdo oo lagu dhasho oo hadhowdii ugu dambeyn oo kelida shaqadeeda ay gabayso, kaasna waa jira, waa lagu dhashaa oo cudurkaas waa cudur adag. Cudurka saddexaad oo soo iman kara waxa waaye waxaa jira dhagxaanaa jira oo la yidhaahdo cystolithiasis la yidhaahdaa. Marka dhagxaantaas keliyaha gala oo Soomaalida aad iyo aad ugu badan yahay, waxaa u badanaya aan ahayn wax kale, annaga hilib cun baanu nahay. Hilibka ayaa wuxuu badi ka yimaadaa dhagxaan inuu samaysmo. Maxaa dhacay? Haddii hilib badan aad cunto waa inaad biyaha badan cabtaa, biyaha waa in la badsadaa. Marka Soomaalida biyana ma cabto, hilibna way cuntaa oo aad bay u cunaa. Taas ayaa ugu badan waxaa keenaya dhagaxa kelida gelaya. Marka laftigiisa waa dhibaato. Haddii kelida haddii lagaa qabto oo dhagaxa ku jira, waxaad ku garanaysaa mantag badan, waa mantagaysaa, xanuun aad iyo aad aan loo adkaysan karin ayuu ku qabanaya, kaadidii oo ku dhibaysa, kaadidii oo kugu cashoomaysa, adiga dhibaatadaas oo dhan. Markii taas laga baxo, waxaa jira kansar oo ku dhaca kelida ku dhaca ama pheochromocytoma wax la yidhaahdo ama kansar oo kelida laftiisa ku dhaca. Kaas haddee waxa weeyaan kelida dhan in dibadda loo bixiyo noqonaysaa. Runtii haddii kansarkaas uu yimaado kelida dhan waa in dibadda loo dhigaa, haddii kale dhibaatuu ku keenayaa, si fudud oo aad u fudud buu usaaqayaa oo waa geed khatar ah. Taas markii laga baxo, waxaa jira dad badanoo hadda mataqaan weliba coronaviruska oo aad iyo aad khatar ugu yihiin dadka keliyaha laga dhaqo, dhaqtiinka ku jira. Kuwaas waa aad iyo aad bay u nugul yihiin. Maxaa dhacay? Difaaca jirkooda daciif ah oo aad daciif u ah, waa khatar difaacaas haddii uu saa u daciifo. Dadka la dhaqayo oo wiigii laba jeer la dhaqo ama saddex jeer wixii la dhaqaba, dadkaas laftigood waa aad iyo aad bay ugu nugul yihiin hergebkaas xun maaragtay inuu ku dhaco. Waa influenza oo khatar ah waaye coronavirus markuu kugu dhaco oo dilaa ah. Hadda dhalinyaro badan baa u dhammaanaysa. Markii hore waxaa la dhal dadka yar yar kuma dhacaan, dad yar yara hadda uu dilaya oo dilaa ah. Marka waxaan leeyahay kelida xataa hadda aad ka jiran tahay khatar baa ugu jirtaa, iska jir. Qofka bini aadamka keli la'aanteed ma noolaan karo, beer la'aantiisa ma noolaan karo, wadnaha la'aanteedna ma noolaan karo, sababka la'aantiisna ma noolaan karo. Waa inta uurku jirta la yidhaahdo, waa intaasaa uurku jirta ah. Waxaan idin leeyahay feejignaada, cudurkan coronavirus wuu u nugul yahay dadka difaaca jirka oo daciifka yahay, kuwa sokorta qaba, kuwa dhakarka qaba, kuwa sambabka laga hayo oo asmaha, kuwa sagaarka badan caba laftigood. Sagaarkaaga markuu badan yahay sambabkaaga waa daciif, sambabka ayaa loo dhintaa. Meesha loo dhintaana wax kale maaha, sambabka ayaa dadka dilaya.
Waa tahay doctor, aad mahadsan tahay. Su'aalaha waxaad nagala soo xiriiri kartaan haddii aan markale idinkugu celiyo qaadadka ayaan furaynaa. Marka fursad waxaan siinayaa dadka landline-ka naga soo wacaya lambarka 86 40 00, oo haddii dibadda aad joogto +2521 aad ka hormarinayso si su'aasha aad qabto doctoorka aad u weydiiso. Mawduuca galabta wuxuu ku saabsan yahay amba xilligan haddii habeen ku tahay, haddii maalin ku tahayba, waxuu mawduuceena ku saabsan yahay coronavirus iyo weliba sidoo kale xanuunada ku dhaca keliyaha. Sidoo kale waxaa bannaan oo aad na weydiin kartaa su'aal kasta oo caafimaada oo aad isleedahay doctoorka kaga faa'iidayso, waa soo weydiin kartaa, maadaama ay jiraan dad aan markaasi su'aalahan kuwo ka duwan qaba oo xanuuno hayaan oo.
Oo aan sugi karin toddobaadyo kale, doctoorku waa ogol yahay in su-aal kasta la weydiiyo, waana fursad. Doctore, haddii aan dhanka Facebooka milicsado, Khatro Faarax waxay leedahay, Qadar Faarax waxa uu leeyahay: 2 sano jir ayaa igu bilowday xanuun cuncunka indhaha ah, 16 jir ilaa intaas wuu hayay, welina indhaha way cuncunayaan marmar. Marka xanuunka igu bato, maxaa daawo u ah?
Qadar aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo nooga soo qoray Facebooka meesha uu degan yahay. Ummadda Soomaaliyeed degan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadarow, conjunctivitis allergica la yidhaahdaa. Conjunctivitis allergica daway leedahay, ma u baahnid laba jirka ilaa hadda inaad mar kastaaba cuncun aad ku socoto, indhaha ku cuncunaan. Daway leeyihiin, dawo indhaha lagu shabaa jira, dawo kaniin ahaan loo qaataa jira. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar raadso oo fiican oo cudurkaaga garanaya. Marka waxaa la fiirinayaa wax la yidhaahdo IgE, wax la yidhahdo lagaa fiirinaya allergigaaga intuu la egyahay. Waxaa la fiirinayaa mataqaanaa CRP, serum reactive proteinkaaga. Markaas kadib kaadi iyo xogaa in lagaa fiiriyo, waa la ogaanayaa cudurkaaga meesha uu badan yahay. Badi waxaa badan allergiga noocyadaas oo kale caloosha ayuu fadhiyaa, meeshaasuu ka socdaa. Annaga Jarmalka waxaanu samaynaa, weliba hadda Kenya waan keenay, laakiin Soomaaliya weliba aan keenin, waa keeni doonaa insha Allah, in caloosha dhan la dhaqo. Allergiga aad sheegayso oo dhan buu kaa dhaqmi karaa. Calooshuu fadhiyaa, xagga dan baa la gelinayaa tubo, markaasaa la dhaqayaa calooshii oo dhan baa la dhaqayaa. Wixii laba jirka kuu galay ayaa dibadda loo dhigayaa, taasna way jirtaa.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adigoo TV-ga iska fogeynaya amba ka fogaanaya, soo dhawow. Halkeed naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa Yurub baan ka soo wacayaa, oday Soomaaliyeed baan ahay.
Magacaaga?
Magacaygana sheega ma rabo, oday Soomaaliyeed baan ahay.
Haye, halkee naga soo wacday? Ku celi magaaladaad joogto.
Norway, Norway.
Norway, soo dhawow. Barnaamijka haddaad la socotay, Doctor Cali Macow ayaa ku maqlaya.
Doctoorkaan raba inaan la hadlo.
Haye, wuu ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum, doctor.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Norway oo dhan
Allah barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Doctor, waxaa igu dhacay xanuunkan coronaviruska igu dhacay. Hadda waa si aad oo ii saameeyey, naqaska igu xirmay, dhakhtar baa la jiifiyey, asbuuc baan dhakhtar jiifay. Asbuuca 5 beri oo kamid a ama 4 beri oo kamid a naqas baa igu xirnay, oo naqaska kolle waa laba nooc, oo waxa weye midna respiratory la yidhahdaa, midna sankaa la gelshaa oo oxygen. Naqaska aan ku sheegay oxygen.
Haye.
Marka qaybta intensiveka la ima geynin, qaybta caadiga wax lagu daawayaa la geeyey. Waxaana la sheegay in infection uu igu darsoon yahay xanuunka coronaha. Cirbadaha waxaa la siin jiray antibiotic. Adigu isbitaalkii waa ka soo baxay, alxamdulilah. Gurigan hadda waxaan jooga 5 cisho. Waxaan dareemayaa marka su-aasheedu ay tahay xoogaa xabadka, laabta labada naas dhexdooda ayaan culays ka dareemayaa. Waxaa markaa gashay ama sanbabaha ayaan dareemayaa in wax ka jiraan. Marka cudurkani sanbabaha wax ma yeeli karaa? Haa, hadday tahay, see lagu ogaan karaa inuu sanbabaha wax yeelan kale?
Waa tahay.
Waan qufacayaa oo qufac baa sii hayo. Dhakhaatiirteeduna waxay ii sheegeen ilaa cudurka uu kaa baxaa qufaca uu sii soconayo. Markaan dhakhtarkayga la marka jawaabtii ma siin, laakiin wuxuu igu yiri gurigaaga sii joog intaad qufacaydo, ilaa qofka kaa dhamaada xanuunka jirkaada ku jiraa. Marka waxaan ku yidhi sanbabahan xanuunaya oo culays baan ka dareemaya laabta. Marka wuxuu igu yiri waxba lama qaban karo ilaa aad haysato bil 4 wiil joogto, kabacdi in la sawiro sababaaga ma-aan hadda waxba kama sheegi karno. Hadduu virus yahayn oo sanbaba xanuun uu kugu reebtay cudurkii, waxba lagama qaban karo. Haddii laakiin infection uu yahay, waxbaa laga qaban karaa buu yiri. Marka waxaan rabaa bal sanbabahan xoogaa ka shakisana in uu dhibaato ku reebo, ma xanuun kale ku yeelan karaa sanbabaha?
Wax miyaa kaa soo go'aya? Wax miyaa kaa soo go'aya markaad qunfacdo? Wax miyaa soo go'aya oo xab ah?
Maya, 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 marnaba laga yaabo in iga soo go'aan.
Bes, waan gartay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, aad iyo aad. Anaa jawaab fiican ku siinaya, si fiican u dhegayso.
Marka horta waxaan rabaa adiga inaan toos ku salaamo. Marka xigta waxaan rabaa reer Norway meel kasta ay joogaanba inaan salaamo, idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad aan u dhahayaana ma taqaannaa iska feejignaada, waxaan waa khatar. Adiga haddii xabadka hadda xanuun uu kaa saaran yahay, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsaha badan qof u dir meelahan lagu gado, ma aragti, bahashan xabka bixiya la yidhaahdo acetylcysteine baa la yidhahdaa ama ambroxol la yidhahdaa. Ambroxol oo 30 milligram ah ama acetylcysteine oo 200 milligram ah oo la qaso, waa la qasayaa, waa bahal la qaso. Haddii aad qasto ama kiniin xataa waa jira ama capsule aad qaadanaysaa, xab baa kaa baxaya. Marka culeyska sababka kaa saaran ayaa kaa degaya. Maxaa dhacay dheh? Dhibaato badan baa sababka horta meesha uu loo dhinto kulli, meesha loo dhinto waa sababka weeyaan. Bahalkan sababka ayaa loo dhintaa. Cuduradan la sheego oo dhan oo viruska ah, ama influenza ha ahaado ama HIV ha ahaado ama Ebola ha ahaado ama wax kasta uu noqdo, sababka ayuu badi ataagaa, sababkaasuu baabi'inaya. Marka adiga Ilaah baa kuu gargaaray, Ilaah baa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay wuu kuu gargaaray. Horta bahalkii waad ka baxsatay, Ilaahay wuu ku gargaaray, laakiin waxaad yeelaysaa acetylcysteine oo 200 milligram ah ama ambroxol oo 30 milligram ah ayaa la helaa. Meelahaasaa lagu gadaa, weliba dukaamadan maaragtay ee farmasiyaalka oo meesha laga gadgado ayaa lagu gadaa. Kaas ha lagu raadiyo sida u dhaqsaha badan. Waad qasanaysaa, waad cabaysaa, biyo badan baa ku cabaysaa, xab baa kaa soo baxaya, sababkaa kuu fududaanaya. Marka aad iyo aad baad u furmaysaa hadduu Alla idmo. Kaas ku dadaal sida ugu dhaqsaha badan.
Waa tahay, waan filayaa in walaalkaas Soomaaliyeed uu jawaabtaasi helay. Hello, asalaamu calaykum. Waa tahay, qadka kaa xun, marka waa ku maqalnaaye. Jawaabta doctoorka telefishinka daawo ama Facebooka ayuu live ka yahay, kusoo cesho oo daawo, halkaas kala soco walaal. Facebook aad ka helaysaa iyo YouTube-ka, telefishinkana live ayuu ka ahaa. Haddii aad rabto inaad ku ceshato Facebooka live ku soo cesho adigoo mahadsan jawaabtaada. Waa tahay. Waa tahay, su-aalaha kale aan gudbaynaa. Doctore, sidoo kale waxaa jira qof Facebooka nagala soo xiriiray oo lagu magacaabo Nairus. Waxay leedahay keliyaha layga dhaqaa, anigoo keliyaha layga dhaqaya haddii coronavirus ugu dhaco saameyn intee leeg ay ugu yeelan karaa ay leedahay.
Fayrus.
Waxaa leedahay Nairus.
Nairus aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya oo Facebooka naga soo gashay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u salaamo meesha ay degan tahay. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo live aanu fadhinana waa salaamayna. Salaanka bacdi waxaan leeyahay haddii keliyaha lagaa dhaho khatar baad ku jirtaa. Adiga is ilaali, bulshada badan iska ilaali, dad badan ay kusoo booqanin, ka dheerow dadka, aad iyo aad ugu dheerow. Maxaa dhacay dhe? Difaaca jirkaaga waa daciif, ka dheerow, khatar baad ugu jirtaa. Bahalkaas hadduu ku taabto dee waa dila, waa waxaan aad u fudud aan fududeyn, iska jir.
Waa tahay, qadka qofka ku jira ayaan fursad siinayaa. Hallow, waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday. Waata qofkaasi ma maqli karno. Waan isku soo laabanaynaa qadar ogeysiisa kadib si markaasi aan fursad usii siino inta badan asxaabta taleefonka naga soo wacaya iyo hadday noqon lahaayeen kuwa nagala soo xiriiraya dhanka Facebooka oo su-aalaha soo bandhiganaya. Balse marka hore ogeysiis kooban.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu sheego in aan weli ku sugnahay magaalada Muqdisho, aan joogi doonona ayaamahan soo socda aan joogi doono. Waxaan nagu qasbay inaanu joognana waxa weeyaan wicitaankii iyo dalbashadii iyo ummaddii oo soo socota aan meesha u taagannahay. Taa daraaddeed Ayaan ma taqaannaa inagu qasabtay inaan waqti ku darno, waqtigii inaan waqti ku darno. Hadduu Alla idmo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sheego inay meel kasta ay joogaanba weli aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, ay weli noo iman karaan hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa mar kale inaan u sheego, annagoo wadajir ah tiimkayga, aniga iyo tiimkayga, annagoo wadajir ah, inaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa weliba inaan sii ballaarino oo waxyaalo aan ku soo kordhino aada fara badan. Weliba qalab baa waxaa nooga soo socda Germany, wuu noo iman doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaad aan idin sheegayaa, ku soo dhowaada xarunta Doctor Cali Macow Aweys, magaceed la yiraahdo International Hospital and General Clinic.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan. Daawadaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, dhakhtarkaan Doctor Cali Macownaan su'aal weydiiyo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo marka hore halkaad naga soo wacday.
Walaal, magacayga ka saaldaa, waxaan ka soo hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga gaar ahaan.
Jigjiga, magacaaga?
Khadraa lay dhahaa walaal.
Haye Qatra, su-aashaada haye.
Walaal, su'aashaydu waxaan leeyahay bur baan leeyahay, ma garanaysa, habeenkii markaan seexdo afarta calaa zaa'idii olol, qandho badan baan leeyahay. Maxaan ku dhahaayey, waxaan leeyahay wadna garaac marmar baan leeyahay, diirka lagu qabo ee xanuunaa iyo madaxa. Marka hadda dhakhtarka meeshuu joogo baan raadinaan imaanay.
Uurkaaga waa meeqa bilood walaal?
May, waa uur, uur malihi, anoo uur leh iyo anoon uur lahayn labada uurkaas waa isku arkay. Calaha igu haya iyo maxaan ku dhahaayey, daal badan iyo taxi ama gaari mooy aana socon karin inta badan.
Meeqa sanaa jirtaa?
Jones waa laygu sheegay yaa walaal.
Meeqa jiraa tahay, Qadra?
Meeqa jir baa?
Intee sanaa jirtaana, intee sanaa jirtaa, Qadraay?
Waxaan jiraa ilaa 25 sano waan jiraa.
Waa mahadsan tahay. Bal doctoorkaan u gudbinaynaa jawaabta su-aashaada. Qadra waxay naga soo wacday dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga.
Qadraay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo maanta aan ku sugannahay annagoo live ku jirnaa. Marka xigta waxaan rabaa Jigjiga waa dadkaygii inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba deegaanka Soomaalida oo dhan baan leeyahay salaantayda ay ku socotaa kulli. Marka xigta markaan kuu sheego, Qadraay, adiga haddee infection baa ku haya, infectionka meeshuu kaaga jiro qandhada waxaa kuu keenaya daalka faraha badan iyo haddee waxaa laga yaabaa keliyaha in lagaa hayo, keliyahay u badan yihiin, laakiin waxaad u baahan tahay haddee dawaad u baahan tahay in la fiiriyo. Bal horta hore waxa ku hayay qandhaa ku haysa, waad xumadoonaysaa, habeenkii kama seexan kartid, xanuun fara badan baad dareemaysaa, neeftuur baad dareemaysaa. Marka waxaa la doonayaa hadda in la eego marka ugu horeysa labada keliyood in lagaa eegaad u baahan tahay, kaadida iyo xoogaa dhiig in laga qaado oo lagu saaro sonography wax la yidhahdo abdomen. Marka intaasu lagu sameeyo waa la ogaan karaa, dawaa lagu siin karaa. Laakiin hadda haddii aan dawa kuu sheego halkan anoo fadhiya Jigjiga aan kaaga sheego, dee lama la garan maayo say wax kuu tari doonaan. Laakiin waxaan ku leeyahay bal raadi dhakhtar wanaagsan in aanaad la kulanto oo ku baara oo ku eega dee dhibaatada aad qabto wax ka qaban kara. Runtii haddii aniga aan ku arki lahaa dee wax yar ba igu qaadanaysaa inta dawadaada aan ka helno. Ilaah baa dawa leh, dawana Ilaah baa bixiya. Ilaahay markuu dawada soo dejiyo unbaa la helaa. Ilaahay dawaha kuu soo dejiya, dadaal. Bal waxaad yeelaysaa dhakhtar ka raadso magaalada Jigjiga haddii aad ka heli karto, dhakhtar ka raadso oo kaadida iyo kaa fiiriya.
Waa tahay, waxaan mar kale idinkugu celinayaa lambarka aad nagala soo xiriiri kartaan inuu yahay 86 40 00, oo si caadi aad usoo wacayso haddii aad gudaha dalka joogto. Waa 86 40 00, lixdaas lambar ayaad caadi usoo garaacaysaa. Laakiin haddii aadan joogin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaad ka hormarinaysaa +2521, kadib 86 40 00, sidaa ayaad Isku soo raacinaysaa si markaa su-aalaha aad qabto Doctor Cali Macow aan hordhigno. Barnaamijku waa barnaamijka caafimaadka. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunkan dunida dhibaatada badan ku haya ee coronavirus iyo weliba xanuunada kale ee keliyaha ku dhaca, iyo haddii ay jirto su-aal caafimaad oo aad is leedahay waa kuwa muhiim. Khadka, asalaamu calaykum. Hallo, waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo wacayso.
Dhakhtarka soomaa?
Waa dhakhtarka, codkaaga sare u qaad. Waa tahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Haddaba daawade, si su-aalahaagu ay u noqdaan kuwa aynu u maqalno, waxaynu codsanaynaa in aad TV-ga aad ka fogaato si aan isku maqalno. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam ya.
Walaal, adoo codkaaga sare u qaadayo, barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka, doctoorku wuu ku maqlaa, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Wardhiigley.
Su-aasha aad qabto Wardhiigley, haye, magacaaga sheeg. Naciima, su-aashaada.
Su-aasha qabo walaal waxaa waaye dhabar xanuun iyo lafa xanuun kor ee macnaha cagaha ay gubanayo.
Haye.
Fifiga. Marka waxaan codsanaa doctorka xanuunkaasoo zaa'id ah.
Naciima, uur miyaa leedahay?
Maya, uur ma lihi.
Meeqa jiraa tahay?
Walaal, 27 jir mee aan ahay.
Waa mahadsan tahay Naciimo, 20 jir, Wardhiigley ku sugan. Waxay leedahay uurna ma lihi, dhibaatooyinka ay qabtaan waa cagahu gubanaya iyo sidoo kaleete in dhabarka aada looga hayo.
Naciimo, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka horeysa aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan caawa live u fadhinana waa ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adiga iyo reer Muqdisho oo dhan, khaasatan reer Wardhiigley. Marka xigta waxaan leeyahay Naciimo, gabar yar baa tahay, haddii dhabarka saa uu ku xanuunayo, waa inaad iska fiirisaa dhabar xanuunka waxaa kuu keenaya. Haddii adiga saa uu yar tahay dhabar xanuun uu jiro, waxaa badi dhici karta xagga dumarka in laga haysto, xagga dumarka in laga haysto. Marka xigta caga kuleel iyo cagagab haddii ay ku hurayaanna, waxaa dhici karta cudur la yidhaahdo toxoplasma ama mid la yidhaahdo brucellosis inuu ku jiro oo jirkaaga ku jiro. Kuwaas haddii lagaa fiiriyo waa lagaa helayaa. Dhabar xanuunkana haddee waxaa u badan markay gabdhaha saa u yar yihiin xagga dumarka in laga haysto, haddayna da ahayn waxay u badan yihiin xagga dumarka in laga haysto. Marka waxaad yeelaysaa, Ilaah baa dawe leh, dhakhtar waa inaad ka raadsataa, aad tiraahdaa bal dhabarka saasaa leega hayaa. Marka isaga wuu garan karaa. Keliyaha laftigood dhabar xanuun bay keeni karaan haddii keliyaha lagaa hayo, oo caawa aan ka hadlayno keliyaha laftigooda. Marka kaadida haddii lagaa fiiriyo oo ultrasound scankaas lagu saaro, waa la ogaan karaa cudurkan dhabarka iyo kaa haya. Tan kalena toxoplasma iyo brucellosis dhiiggaagaa laga baarayaa, waa la helayaa hadduu Alla idmo. Haddii la helo dawo Ilaah baa haya, waa lagu daweyn karaa.
Qadka kale ee markaasi daawadaha na soo wacay. Hallow, salaamu calaykum. Waa tahay, mar kale waxaan codsanaynaa in dadku ay TV-ga ka fogaadaan. Doctore, ee Amran Barqad oo Boorama Facebookan su-aal nooga soo qorto waxay leedahay keliyaha ayaa aada layga hayaa oo xanuunaya, mana dareemayo mararka qaar kaadidana iga imaanaysa in kale, oo waxaan arkayaa kaadidu timid.
Barqad.
Amran Barqad oo Boorama ku sugan.
Amran oo inaga soo wacaysa ama nooga soo qortay magaalada Borama, waxaan leeyahay waa ku salaamayaa aniga ee Somali Cable TV Muqdisho oo live aan u fadhino. Reer Borama waa dadkaygii laftooda, waa salaamayaa meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, haddii ay keliyaha adiga aad dareemayso, dee waa wax iska fududba, adigaba haddaad dareento waadba ogtahayba sida lagu haysto. Marka waa inaad dhakhtar ka raadsataa Amran, aad tidhaahdaa dee kaadidii ma kaadin karo, keliyaha saas bay i xanuunayaan. Marka waa la ogaan karaa, ma dhagxaan baa ku jira, ma infection baa kaa haya, ma wax kalaa kaa haysta. Haddii aan kaadida la eego oo la eego xoogaa yaroo dhiiga ah, oo la eego mataqaanaa ultrasound abdomen, oo la eego mataqaanaa haddii keliyaha dhagxaan ku jiraan iyo wixii ku jira, waa lagu sheegi karaa, waana la ogaan karaa waxa kugu jira. Dawadiisna waa la heli karaa hadduu Alla idmo. Dawo Ilaah baa haya, dawo Allaha kuu soo dejiyo aan ku leeyahay.
Waa tahay. Waxaa jira qof toddobaadkii hore su-aal aan ka tagnay dhowr jeer nagu soo celceliyey. Maxamed Cusmaan wuxuu leeyahay madax xanuun iyo waxaan dareemaa in aan si u problemsanahay, mana aaminsani inaan fiyoobaanayo ilaa aan dhegeysto, leeyahay.
Miisiga nooca la yidhaahdo turufada ama turumbada la garaaco. Marka ma xanuun ma mise waa wax aniga jaceyl niyadeyda ka yimid?
Wiilkaas laftigiisa oo Facebooka naga soo galay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aniga iyo Somali Cable TV oo Muqdisho aan live ku jirno. Marka xigta waxaan leeyahay, haddii adiga muusikada markaad maqasho madax xanuunkaaga uu baxayo, oo wax adiga iska dhaadhiciyey oo ma taqaannaa maskaxdaadii ay gashay, muusikadii baan u baahnahay, madax xanuun baa haya, markaad dhegaysato waa waxaad la qabsatay oo aad u baratay. Marka waxaan ku leeyahay, haddee markii aad dareenta haddii aad ku bogsanayso, dhegayso muusikadaada.
Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhanka teleefanada ayaan jeclahay markaan inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waan ku maqalnaa, ee codkaaga sare u qaad, magacaaga iyo halka aad markaasi naga soo garaacayso.
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Jigjiga.
Magacaaga? Waan ku maqalnaa, magacaaga haddii aad barnaamijka la socotay, Jigjiga ayaad joogtaa. Hello.
Dadka weydiin.
Adigoo telefishin ka fogaanaya, bal su-aashaada. Waa tahay, waa ka xunnahay qadkaasina markaas si wanaagsan iskuma maqli karno. Daawadayaasha mar kale waxaan ka codsanayaa marka ay rabaan in su-aal markaasi ayna weydiiyaan inay telefishin ka fogaadaan. Doctore, toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay cudurkan coronavirus in sokorta dadka qaba iyo dhiigkarka aad u saameynayo. Markan keliya ayaan ka hadlaynaa sambabka iyo keliyaha. Marka laga soo gudbo, ka waran dadka kale ee cudurrada noocaas oo kale aan qabin laakiin difaaca jirkooda uu yaryahay, sidee xanuunkan u saameyn karaa?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo runtii muhiim ah, Soomaalida weli muhiim u ah. Difaaca jirkaaga hadduu cilad qabo, wax kastaba ha noqdo, ama beerka laga hayo ama caloosha laga hayo. Dad waxaa jira colitis ulcer wax la yidhahdo qaba oo ma taqaannaa shubmaya oo dhiig daadinaya. Dad waxaa jira ma taqaannaa oo dhibaata qaba, caloosha dhibka qaba, xataa gaaska dadka qaba, difaaca jirkooda waa yaryahay. Weliba dadka ugu badan oo isticmaalo maaragtay daawada gaaska dejisa oo aad u badsada oo sanado cunaya, laftigooda difaaca jirkooda waa dhacaya. Marka qof kasta oo difaaciisa uu hoos jiro ayaa uu ku imaanaya. Qof kasta oo difaaciisa uu hoos jiro ayuu ku imaanayaa, ma taqaannaa in hadduu koronaha taabto uu ku baabi'in karaa, aad iyo aad u dhibaateyn karaa.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira problemka ugu weyn ee Soomaalida haysta inay aaminsan yihiin amba ay sheegeen dad dhakhaatiira ay mediaha ka yidhaahdeen Soomaaliya coronavirus ma ku faafi karo amba cimilada kulul ayaa dilaysa. Marka dadka Soomaaliyeed fariimaha noocaas oo kale saameynta ay ku yeelan karaan?
Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, weliba Soomaalida muhiim u ah. Waxaan ma taqaannaa meelaha laga sheegayo oo ma ku dhici karo Soomaaliya, kuma dhici karo. Hadda Soomaali badan ayaan hayaa, sawiradooda aan hayaa oo ku dhintay Yurub, America, meel kasta ay ku dhammaanayaan. Waa Soomaali, Soomaali wuu ku dhacayaa, kama gedisna dadkaas kale. Haddaan ma yaqaan cudurkan, madow ma yaqaan, muslim ma yaqaan, gaal ma yaqaan, wax uu yaqaan male, indhayar ma yaqaan. Nin kasta Chinese hadduu ahaado iyo haddii uu yahay caddaan hadduu yahay iyo hadduu madow yahay, hadduu Afrikaan yahay, hadduu Soomaali yahayba, waa isku wada mid. Qof uu dhaafayo male. Qof kastuu nabraynaya oo difaaca jirkiisa uu daciif yahay iyo dhibaato ma taqaannaa jirkiisa hadduu qabo. Haddii laftigiisa dad waxaan hadda hayaa saaka la ii sheegaya dhintay oo waxaan sabab laga haya aan jirin, oo cudur sokor ay qabin, oo dhikar oo qabin, waxba ay qabin, difaaca jirka keliya daraaddeed waa lagu soo booday 2 maalmood, maalinkii saddexaad saaka waa la dhintay. Marka waxaad arkaysaa Ilaah baa wax dila, waktigii baa dhammaaday, laakiin ha dhammaado, coronavirus meel kastuu dhibaato u geysanaya. Aniga waxaan leeyahay hadda annaga Soomaaliya haddaan nahay, weliba reer Soomaaliya meesha aan joogna hadda Muqdisho, waxaan ugu badbaadnay keliya dowladaas ee gacanta adag ku shaqaysay oo diyaaradihii joojisay oo wax walba istaajisay oo wax walba xirtay ayaa lagu badbaaday ma taqaannaa. Maahane annaga hadduuna soo galo sidii taksigii oo kale u dhammaan laheen. Runtii haddaan idiin sheego, waa dhammaan laheen. Maxaa dhacay? Dhib ma hayno sida loogu hortegi lahaa, ma hayno sida loo laisaga celin lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey dadkan maaragtay xakumaha hadda ee dowladda ayaa waxaa go'aan adag ka qaadatay oo.
Oo dhan badbaadinaysa. Ilaah baa badbaadiya ayaga laftigooda leeyahay, badbaad Ilaaha iskale, annaga dhan Allahna badbaadiyo. Laakiin runtii hadda waxaan annaga ku fakani keliya aan u fiicannahay, aan ilaa hadda aan hoos u jirnaa, wax kale maaha, dagaalka aan ka galnay goor hore oo laga dagaalamay oo wasaaradda caafimaadka mar kasta ay soo istaagtay, ay weliba baryootamayso oo dhahayso waa idin baryayaa, ka daaya, ha isu tegina. Weli saasay tahay, war maqli maayaan. Banaanka markaad timaado, hadda aad meeshan socoto, waxaad arkaysaa dadaa iska cayaaraya, shaqadoodaba maaha. Adduunkana waa la dhammaanayaa oo dadkii way dhammaanayaan oo waa la cabsanayaa, cabsi baa jirta. Soomaalina wuu ku dhici karaa, kuleel iyo qabowna kalama yaqaan cudurkan, meel kastuu ku faafaya.
Waa tahay. Facebooka waxaa nagala soo xiriiray yar lagu magacaabo Cumar Cali Amaar. Waxa uu leeyahay xanuunkan keliyaha ayaa aad ii haya, dhowr isbitaal ayaan tegey, waxaa la leeyahay keliyaha way caafimaad qabaan, waxaana dareemaa xanuun badan inuu keliyaha iga hayo, marka maxaan sameeyaa oo talaa uu leeyahay?
Wiilkan naga nooga soo qoray ma aragtay Facebooka, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo live aan u fadhino aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan leeyahay meesha uu joogo ummadda Soomaaliyeed ee joogtana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan dhahaya, waa salaamaya. Haddii adiga xanuun aad dareemayso, nabad ma qabtid, laguma dhigi karo waad caafimaad qabtaa. Xanuun marba haddaad dareemayso, waa in la helaa cudurka ku haysta meesha uu ka haysto. Adiga haddaad dareemayso keliyaha inay yihiinna, keliyahay u badan yihiin in laga hayo, run taasaa ah. Marka waxaan hadda arkayaa ma aad helin ninkii dhakhtarkii ku daaweyn lahaa ama kii garan lahaa cudurka ku haya, ma aadan helin, dhakhtar kale ka raadso. Aniga waxaan leeyahay weliba haddii aniga aadan igu qanacsanayn aad aragto aniga Cali Macow ah, haddaad igu qanacsanayn ku kale raadso, waxba dhibaato ma jiraan, dhakhtar kale waa raadsan kartaa, faa'iida maahana khasaara ma laha. Marka waxaad yeelaysaa isku day dhakhtar kale iyo second opinion wax la yidhaahdo raadso.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku maqalnaa, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso iyo su-aashaada.
Waxaa lay dhahaa Hodob baa kala soo hadlaya. Waa marka telefonka ka go'ay. Doctorka waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa walaal, laabgaas baan leeyahay, laabdilaac aad u badan baan dareemayaa, dawadu wax ima tarto. Markaa doctorka wax kalaan weydiin lahaa.
Hodan, halkee naga soo wacday?
Jigjiga, Jigjiga.
Waa tahay. Hodan waxay leedahay Jigjigaan ku suganahay, gaas badan, laabdilaac iyo xanuunaan dareemaya, maxaa tala ah?
Odanay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Reer Jigjiga mar labaad waxaan leeyahay meelay kasta ay joogaanba Soomaalida oo dhan oo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino waa ku salaamaynaa oo aadna waa kugu mahad celinaynaa su-aasha aadna weydiinayso. Marka saddexaad waxaan ku leeyahay haddii caloosha adiga laabjeex aad dareemayso, marka ugu horeysa talada ugu hore aan ku siinayo waxaa weeye haddii dhakhtar aad heli karto oo caloosha takhasuskiisa uu leeyahay oo yaqaan in ma taqaannaa aad raadiso, haddii aad heli karto. Haddaadan heli karin, waxaan hadda tala kugu siinayaa cuntooyinka aad cunayso, bal cunto shiilan iyo wax subaga badan iyo wax saliid badan iyo intaad iska ilaaliso, iyo cuntada basbaaska iyo waxa la mid ah ku jira, taas horta iska badbaadi oo iska daa. Kuwaas haddaad iska dayso laabjeex badan wuu kaa degayaa. Marka xigta waxaa jira dawo la yidhaahdo Nexium ama esomeprazole la yidhaahdo oo 40 milligram haddii aad heli karto raadso, wuu kaa dejinayaa. Ama pantoprazole wax la yidhahdo oo malayn maayo in laga heli karo, laakiin esomeprazole ama Nexium wax la yidhaahdo ayaa la heli karaa, kaasu raadso haddii aad raadsan karto. Haddii kalena dhakhtar fiican raadi meelaha hadduu joogo oo yaqaan oo cudurkaasu garan kara. Waxaa jira cudur la yidhaahdo H pylori bacteria, Campylobacteria wax la yidhaahdo oo geli kara caloosha oo aad iyo aad dhibaato u samaynaya oo gaaska faraha badan iyo laabjeex iyo waxaas oo dhan keena. Marka cuntooyinka haddaad yarayso, cuntada haddaad cuntana haddii aad ma taqaannaa yarayso, cuntada yar aad cunto, waad badbaadaysaa. Ilaahay haku badbaadiya.
Aad waa mahadsan tahay doctore. Qof kale ayaan fursad siinayaa oo daawadaha ka mid ah. Walaal, hallo, asalaamu calaykum.
Haa, salaam barakaatu.
Waan ku maqalnaa walaal, adigoo telefishin ka fogaanaya, bal soo dhawow, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, su-aashaad qabto.
Walaal, Jigjiga, Jigjiga deegaanka.
Jigjiga aadaan nogala soo wacayaa caawa. Bal magacaaga marka hore.
Waa tahay doctor, qofkan Jigjiga ayuu naga soo wacayay, haddii uu qadka ka go'ay qof kaloo Jigjigaha Facebooka ayaa jira. Axmed Nuur Jigjigoo jooga waxa uu leeyahay dhibaatada ugu badan ee haysato waxay tahay madax xanuun dhafoorada u badan. Marka maxaa xala ayuu leeyahay oo saameyn xooggan igu haya?
Maxamed Nuur ee naga soo wacay Jigjiga ama noogu soo qoray, waxaan leeyahay waa ku salaamayaa aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay adiga iyo ree Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida dhan, Etoobiya, Soomaalida deegaanka oo dhan baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dadkaygii. Marka xigta waxaan leeyahay madax xanuun noocaasa haddii aad qabto, adiga sankaaga laga raadinayaa, sanka ayaa kaa xiran, sankaaga ayaa dhibaato ka qabtaa. Marka sanka ha lagaa fiiriyo. Dawa waxaa jirta la yidhaahdo Otrivin oo sanka lagu shubo oo spray ah, raadso, ku shub. Haddii kaasoo aad ku shubto, waxaas dhafoora xanuunka waa kaa baxaya, meeshuu kaaga haraya. Waxaa u badan tahay oxygen badan baa kaa maqan. Dawo Otrivin la yidhaahdo oo nose spray la yidhaahdo oo ah, soo qaad ee sanka ku shub, wuu kaa baxayaa xanuunkaaga hadduu Alla idmo.
Qofka ugu dambeeya dhanka wicitaanada tooska ayaan fursad siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso?
Walaal, Muqdishoan kaa soo wacaya, waxaana Cali Macow Aweys.
Wuu ku maqlayaa, su-aashaad qabto walaal.
Walaalo, waxaan qabaa xanuun kaadi baxsad, dhaban xanuun, caga aan leeyahay.
Haye.
Marka intaasoo xanuun aan leeyahay, walaalo.
Da-daadu waa meeqa jir?
Ya?
Meeqa sana ayaa jirtaa? Meeqa jir ayaa tahay?
Waxaan jiraa 50 sano.
50 sana jirta. Magacaagana?
Maxamuud Xasan.
Magacaaga ku celi walaal.
Raaxa Maxamuud Xasanaa leedahaa, walaal.
Raaxo, waa mahadsan tahay. Doctoorka ayaan siinaynaa, bal daawo jawaabta uu ku siiyo. Raaxo Muqdisho ay naga soo wacday, waxay leedahay dhabar xanuun, kaadi baxsad, waxyaabo badan aa isku daray leedahay.
Daha aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable TV Muqdisho aan live ku jirno. Marka xigta, meesha aad degan tahay Muqdisho, ummadda joogta oo dhan waxaan leeyahay, Soomaaliya oo dhan baan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, adiga waxa weeyaan haddii 50 sano aad jirto, waxaa u badan tahay inaad qabto waxa la yidhaahdo osteoarthritis ama arthritis wax la yidhaahdo. 50 jir haddaad tahay, osteoarthritis ama arthritis wax la yidhaahdo waa markaas lafta dhabarka xanuunka aad ka sheeganayso. Waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh, waa la daweyn karaa. Cirbadooyin iyo kiniin ay leedahay oo muddo gaaban, 5 maalmood meelahaas cirbado in lagu siiyo iyo dawa haddii lagu siiyo, wuu kaa baxaya. Marka xigta, dhanka kale ee kaadi baxsadka aad sheegaysana, waxaa jira cudur la yidhaahdo E. coli oo infection keliyaha iyo kaadihaysta gala. Mid kaloo la yidhaahdo Chlamydia trichomonas jira oo laftigiisa meelahaas gala. Kuwaasaa la fiirinayaa, kaadiya laga qaadaya, xoogaa dhiig baa laga qaadaya. Haddii intaas la fiiriyo, waa la helayaa cudurkaaga meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo, waana lagaa celin karaa. Ilaah baa wax celin kara, Ilaah baa dawa leh. Dawo Ilaahay ha kuu soo dejiyaan kuleeyahay, laakiin waa haddii aad dhakhtar fiican aad hesho, waxaasoo dhan waa lagaa daweyn karaa insha Allah.
Qof Facebook nagala soo xiriiray oo magaciisa Cabdullaahi ku sheegay wuxuu leeyahay dhalinyaraan ahay, waxaan dareemaa mar walba daal iyo lafa xanuun joogto ah, maxaa arrintaas keeni kara?
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Cabdullaahi laftigiis ee Facebook nooga soo qoray. Waa salaamayaa isaga iyo meeshuu degan yahay, annagana waa salaamaynaa aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live ku jirno. Marka xigta waxaan leeyahay, haddii daal fara badan aad nin yar tahay oo daal fara badan iyo aad dareemayso, thyroid wax la yidhahdo iska fiiri. Halkaas qanjir galaa jira oo thyroid la yidhaahdo. Thyroidkaas haddaad iska fiiriso oo kaadida iyo xoogaa dhiig yar laga qaadana, waa la garan karaa, waa la arki karaa meesha laga haysto iyo cudurkaaga meesha uu ku jiro oo daalka uu ka imaanayo, waana lagaa daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, waa daboobaysaa insha Allah.
Adoo master doctor, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada na soo wacay ee markaasi su-aalahooda laga jawaabay, kuwa qoraalada nagu soo qoray baraha bulshada sida Facebooka ee ayana markaasi looga jawaabay, kuwa iminka na soo wacay waqtigii u dhacay iyo kuwa fursadda u waayey. Laakiin ogow, su-aasha maanta aad qabtay ee fursadda aad u weysay toddobaadka dambe ayaad u dhigan kartaa. Mowduuc kasta oo laga hadlayna waa lagaga jawaabaya. Sidaa nooga raali noqo. Guud ahaana inta aan soo gabagabayn barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga tago ogeysiis yar oo ku aadan Doctor Cali Macow xaruntiisa iyo sida ay u shaqaynayso.